Ilmihiisi yaryaroo wada socda saddexdiiyo aabbo waa kan Ballon d'Or-kaaga dhahay, ilmihiisu ka gudoomay odagu. Markaas buuna Ballon d'Or-kii meesha ku qaaday. Sanadihiisii uu Ballon d'Or ku qaaday, 2009-kii uu soo bandhigay, 2010-kii, 2011-kii, 2012-dii, 2015-tii iyo 2019-kiiba wuxuu kusoo wada bandhigayay Ballon d'Or-kiisa gagada weyn ee Camp Nou. Maxaad og tahay Messi oo Ballon d'Or qaaday? Maxaa ka rajaynaya mataqaanaa? Dadku waala aan waa filay wixii xalay meeshaas ka dhacay. Odagu marka Ballon d'Or la siiyey waashaaba. Marka odagu Ballon d'Orka farta laga saaro wuuba ka daraaba. Marka odagu saan Ballon d'Or ku qaato ka daray buu noqdaa, yacni wax aan laga qaban karin buu noqdaa. Ar aan xalay waa tuuray cimaamada odagu xalay Barsh cimaamadeedu garab kuma haysto. Nimanku baryahan waa iska keenayaan, nimanka baryahan aad bay u xoogan yihiin. Haddaan been la sheegayn, Barshan wax kala waa ya. Griezmann iyo Messi iyo Suarez aad isula qabsadeen. Haddana mar kale bay xal MSG dhaliya gool. Stergen baa kubad intuu caawiyey, caawin salaad xeeraad ku sameeyey baa intuu la kortagay Griezmann gool hayaha buuna si fiican ugu dulqaaday gool hayaha. Bal fiiri, Griezmann baa kolka hore ciyaartu dhaliyay, laakiin Messi kaga daranba. Arkaasu gool waa dhaafay. War intuu waxaas maa la qaban karaya? Gool hayaha birtuu ma gool hayaha wejiguu birta gashanaya. Marka waxaas maxaa laga qaban karayaa? Alla, banaanka gooluu ka dhaliyay xal odaga. Goolkii koowaada, kii kood markuu dhaliyay buu haddana mid labaad oo fantastic haddana gees ka dhaliyay. Waxaaba igaga sii daran labada gool odagu dhaliyay, waxaaba igaga sii daran odag waaba gaal weyn, waxba laga qaban karine. Kaas waaba tegay. Kaas micnaha ka hadalkiisa meel iska dhigba. Ninkaas waa tegay, kaas kama hadlayno. Ninkaas kabiir waa kabiir. Ninkaas waa tegay, waxba lagama qaban karo. Waa magic, waa saaxir, waa masax kan lixdu qaada weeyaan. Ninkaas anigu wax badan kama hadlay karaa oo maxaa ninkaas war ma lahanba. Ninkaas waa tegay gaabka. Kamaldaari boqor kale uma hayno marka laga hadlayo mucjisada xirfadeed ee wiil u leeyahay. Kanu waa tegay, anihay waalina farahan ka qaada ninka kanu. Laba gool fantastic buu gool hayuu ka dhaliyay xalay. Yaa kadib waxaa igaga sii daran Suarez. Alla, gool uu dhaliyay Suarez xalay. Arniyo ninkaas fantastic waa yaqay. Suarez waa iska cayleeyahay mooyaane, Suarez laacib ka fiican hataa Barca ma heli karta muddo dheer. Ninkan waa iska caluuka wey mooyaane, still isagoo caluuka buuna waxaas dhalinaya. Bal fiiri xalay cirib la dhalin, waa ka yaaba aniga. Jek buusi Bruno kor maxaa u qaaday? Ilaahay amarkii, waar xalay cirib fantastic buuna dhaliyay. Wuxuuna Suarez uu sheegay goolkaas inuu ahaa goolkiisii ugu quruxda badnaa xirfadiisa. Wuxuu leeyahay waa goolkii ugu quruxda badnaa xirfadeedu. Uu leeyahay cirib la dhaliyay, waxaas macquul ma ahan yaa qay. Hayaay, wax kale waxa goolka yaa. Wuxuu yiri option kale baan haysan buu leeyahay. De Jong ba intuu dhigay buuna cirib jig lagu sii. Ka war ar Suarez wax kale waa yaa. Ninkan nin rag weeyaan. Kadibna maxaa dhacay? Lionel ayaa kubadda u baas, Suarez ba kubadda u baas Messi, haddana kor buu ka geliyay odagu. Saddex gool buu xalay odagu gaaray hadrigo. Barca xalay waa iwaashay, Messina waa noogu daray, Suarezna waa noogu daray, MSG na waanu ka yaabnay. Barcelona warka ay soo wado iyo wigayaa weyn. Markuu Messi Ballon d'Or ku qaatan waa la og yahay. Dadku waalaa iska jira baryahan. Ha ku ducaysan inuu Messi kaaga hor yimaado baryahan. Messi inuu kaa hor yimaado ha ku ducaysan, haddii kale wuu ku waalayaa, haddii kale maraduu kaaridayaa. War ma ninkii xalay baa la hor istaagi karayaa gaabka? Allah, ninkaas lugtiisa waa la saaraya. Banooniga wax ma la ahan. Ka war dadkan se faramaan gamaynaa, shuudaan gamayna, kul waxaas dhan mar sameynaa. Ka war asoo taagan le xagga laga gelinaya. Ka war waa taagay xagga lagu gelinaya, waa taagay xagga lagu gelinaya. Ka war abow, kubadda cagtu waa nin bartay, nin bawsaday. Kan waa magic. Kamaldaariga hibaa loo sii, waa lagu dhalay. Dhif iyo naadir weeyaan nooca ninkan oo kale dunida in laga helaa waa dhif dhif weeyaan. Qarniyo kasta hal nin oo ninkan oo kale baa dhasha. Messi xalay Ballon d'Or-kii soo bandhigay, fantastic, saddex gool buuna ku turtay. Waxaanu hadda sida Messi ku noqday taariikhda ninka La Liga ugu hadriga badan ayuu noqdayo. Waxaanu garaacay Master Cristiano Ronaldo oo ahaa ninka La Liga ugu hadriga badan. Oo xalay Lionel Messi waxa uu dhaliyay hadrigiisii 35aad ee La Liga taariikhda. Waxaanu ka saramaray ninka ugu hadriga badnaa La Liga ee Cristiano Ronaldo, oo ay rikoorka ka sinaayeen min 34 hadrig ay dhaliyeen. Marka Lionel Messi hadda 35 hadrig ayuu ka dhaliyay La Liga. Waxa uu hal hadrig dhaafay Cristiano Ronaldo. Hadda ar isla isdhahayaba armaad La Liga kusoo laabata, Madrid dib ugu soo laabata. Maxaa yeelay Ronaldo wuxuu ka shalaynaya inuu aadaba Juventus. Maxaa yeelay labadii san lasoo dhaaf Ballon d'Or ku waayay odagu. Saaxiibadiis Juventus, saaxiibadiis Madrid buu soo wacay baa leeyahay, wuxuuna u sheegaya inuu shalaynayo oo uu ka shalaynayo go'aanka Madrid ugu tagay. Marka hadduu Ronaldo soo noqdo, ma laga yaabo inuu rikoorka Messi mar kale soo bareejeeyo hadriga ugu badan taariikhda. Laakiin haddaan Ronaldo Liga kusoo laaban, looma malaynayo Messi waxyaaba uu ka sameynaya La Liga in qof bini aadana uu samayn doono. Marka laga hadlo ninka ugu caawinta badan La Liga, ninka ugu goolasha badan La Liga, ninka ugu caawinta badan La Liga, ninka wax kasta sameeyey, ninka kanu ninkan rikoorkiisa lama gaaray. Marka wuxuu noqday ninka ugu hadriga badan taariikhda La Liga. 35 hadrig buu ka dhaliyey, Ronaldona 34 hadrig buu La Liga ka dhaliyay hadriga ahaan. Messi waxay ku qaadatay 35 hadrig inuu kaga dhaliyo La Liga 462 ciyaarood, laakiin Ronaldo waxay ku qaadatay 34 hadrig inuu Liga kaga dhaliyo keliya laba.